Tuura sheergareeya, ha isdaalini. Taas Safiya ugu qorantee daashay. Adigu waqtiga ha iska lumin, halkan ha iskaga lumin. Adigu haddii aanay ku anfacayn waxaan ka hadlayaa, iga dhufadee, ordo laxooxdaadii, odaygaagii baa ku sugaye iyo ciyaalkaagii iyo sariirtaadii geegeejiso. Odaygaagna hadayicina, ordo dee u hagaaji wuxuu doonayo walaalo. Halkan adigu waqtiga ha iskaga lumin. Anigu ujeedaan usoo galay, ujeedadaan usoo galay baan ka hadlaya. Adigu ujeedadaad ii daawanaysaa maxay tahay haddii aanaad raalli ka ahayn waxaan ka hadlayo ood ku qanacsaneen? Waqti ha iska lumin baad leedahay, adiga laftaada waqti iska luminaya. Maxaad ii daawanaysaa? Mana ku yidhi miyaan kusoo qasbay? Miyaan ku yeedhay? Adiga intii uga lumaysa soo adigana kaa lumayso. Ima hoos fadhidi, waad hoos fadhidaa dee, soo maa? Intaad daawanayso waad i arkaysaa. Inta barnaamijku socdaba waad la socotaa. Waqtiga lumayaana wuu lumaya. Anigu ujeedan usoo galay, anaa og waxaan usoo galay. Markaa haigu habsaamin ama haigu nasan dee, waxbana intaa ku dhaafi maayo. Soo dhawaada. Dowladdii magaranaysaa face magara dowladdii Facebooka ama propaganda government oo magaalada Muqdisho ka caraabaysa ama ka qaxaysa iyo halkay xaadxaadhatay ee u socotaa ee u qaxaysaa. Dowladdii Fiila Wardhiigley way ka qaxaysaa ama way ka socotaa Fiila Wardhiigley, waxaanay u qaxaysaa magaalada sheegi doono. Waa qodob. Iyo maalintii afraad oo diyaaradda Ethiopian Airline ay kasoo degaysay magaalada Hargeysa maanta oo Salaasaa iyo shalay oo Isniina iyo doraad oo Axada iyo tii ka horreysay oo Sabtiya, afartaa cisho oo xidhiidha ayaa diyaaradda Ethiopian Airline waxay kasoo degaysaa si xidhiidha magaalada Hargeysa. Dowladda Fiila Wardhiigley maalintii ugu horreysay ee kasoo degtay diyaaraddaasi magaalada Hargeysa waxay yidhaahdeen 2 cisho ayaanu fasaxnay, oo noqonaysay maalintii Sabtidii oo maalintii koowaad diyaaraddu soo degtaya iyo maalintii Axaddii. Maalinta Isniintii shalay ahayd iyo maalintoo Salaasaa yaa cidda fasaxday iyagaa inoo sheegi doona. Maalintii Isniintii iyo maanta oo Salaasaa iyadana malaa yaa fasaxay? Ma Uganda fasaxday? Ma Burundi baa fasaxday? Ma Jamaica fasaxday? Ma Bangladesh baa fasaxday? Ma Argentin baa fasaxday? Bal maalintii shalay iyo maanta oo Salaasaa cidda fasaxday iyagana taana waynu ka sugaynaa. Bal cidda fasaxday bal haynoo sheegaan. Anu ma garanayo shalay iyo maanta cidda fasaxday. Sabtidii iyo Axaddii annagaa fasaxnay bay yidhaahdeen, oo 2 cisho ayaanu hawada Soomaaliya furnay. Waanu garanay brobagandada lafteeda, hadday xitaa run cid u qaadan lahayd, waanu garanay oo u qaadanay. Shalay iyo maanta oo Salaase iyo Arbacaa, Salaase iyo Isniina yaa kala fasaxay? Markaa Jabuuti baa fasaxday, Chechnya fasaxday, Vietnam baa fasaxday, malaha se Venezuela dee mise mooyi dee yaa fasaxay? Tolo su-aashaa in la weydiiyo weeyaan ciyaalka yar. Yaa fasaxay? Gambia mise Sierra Leone mise Uganda? Malaa ina fasaxday, malaa inaga daayo wax ka iyo waxayna fasaxay malaa Jarmalka. Maya, maya, Ruushkayna fasaxay, iska daa. Garan bal weydiiya, Ilaahay baan idinku dheershay, su-aalahaasaa yaalle. Shalay iyo maanta oo Isniin iyo Salaasaa diyaaradda Ethiopian Airline si xidhiidha bay uga soo degaysaa afartii cishe lasoo dhaafay. 2 cisho idinkaa fasaxay, labada cishe dambena cidda fasaxday bal noo sheega dee. Malaha dee waxaa fasaxday in Burundi mise Peru mise Mexico mooye, iyagaa noo sheegi doona. Markaa alxasil 4 cisho oo xidhiidha waxay diyaaradda Ethiopian Airline kasoo degaysaa si xidhiidha oon kala gool ahayn, maalintii laga soo bilaabo maalintii Sabtidii oo ay ku dhammaato maalintoo Salaasaa, afartaa cisho ee isdaba joogaaba airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Dowladda Fiila Wardhiigley marba marka been la qabto oo been kale suuqa soo gelinaysaa. Markii diyaaradda Ethiopian Airline ay qaban kari weyday ama ay ku guuldaraysatay inay Etoobiya ku qanciso inay Hargeysa kasoo degto diyaaraddaasi, ee diyaaradda iyo maamulkeeda iyo dowladda Etoobiya ba ay ka diideen, waxay brobagando kale soo geliyeen suuqa oo ah 2 cishaanu fasaxnay oo Sabtidii Axaddii noqonaysa. Maxay Muqdisho u fasixi waayeen iyo Garoowe iyo diyaaraddu tegi jirteen? Dadkeedii Addis Ababa ayay ku cadilan yihiin oy joogaan. Maxaa loo fasixi waayey Garoowe iyo Hargeysa? Ma Somaliland baa la fasaxayay? No, Somaliland haddii oxygeenta u haysa way ka xidhi lahayd diyaaraddu. Maxay diyaaradda Ethiopian Airline Garoowena way ka degi jirtay, Muqdishona way ka degi jirtay. Marba hadday dowladdaasi leeda waxbaanu fasaxnay, maxay magaalooyinkoodana ugu fasixi weyday? Taasi waxay ku caddaynaysaa inaanay waxay fasaxday iyo wax gacan ugu jiraan midna aanay jirin. Haddaba maxay dhexal siisay taasi? 2 cishaanu haddana waxay dhahaan fasaxnay. Labadii cisho 4 cishay maraysaa. Labada cishee kale yaa fasaxay? Laba laba uge waa afar. Labada hore garanay, labada dambena yaa fasaxay? Mar bal noo sheega, noo jilciyaalka. Fashilka intaa leeg waxay dhexal siiyey fashil iyo been qaawan. Beenta adduunyadii loo sheegayo ma inagaa lanagala xishoonaya? Beenta Ilaahay lagala xishoon waayey, ma aadamay kala xishoonayaan?
Beenta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo WHO oo hay-adda caafimaadka adduunka loo sheegayo cudur aan u dhoweyn loo gacan haadinayo ee cudurrada soo jiidan ogidaana ka dhexaysa meesha, miyaa lagala xishoonaya? Ma innaga iyo Soomaali bay kala xishoonayaan nimankani? Xerrimaha xiirteen, Ilaahay kama xishoodaan, ummadana kama xishoodaan. Waxa ka sala oo ka caqliya sidaa sariiraha ay ugu qabanayaan shirarka jaraa'id, sariirihii lagu qaban jiray shirarka jaraa'id ee habeenkii, ee shirarka jaraa'id ee privateka ayay ku qabanayaan shirar jaraa'id oo publica. Waa nimanka xishood daradu iyo dumarka iyo xaawalada xishood daradu halkaa ka marayso. Xishood nimankaynu xishood ka filayno eenu leenahay beenta iska daaya, beentu waa la soo qabanaya, raagi mayso dadkaynu leenahay. Waxa u madaxa dadka shirarka jaraa'id ku qabanaya meelihii private, shirarka privateka lagu qaban jiray habeenkii, shirarka jaraa'ida privateka meelihii lagu qaban jiray oo sariiraha ayay ku qabanayaan shirar jaraa'id oo publica. Dadkaasaa madax u ah, wasiiro u ah dadka waxa madaxweyne u ah dad abuurtii Ilaahay iyo samayskii Ilaahay bedelaya ee iyagoo Ilaahay timihii ka bibiyey ama timihii ka xiiray oo low xiiro timihii beeranaya. Kuwaasaa madaxweyne u ah. Kuwaas inaguna leenahay waar beenta ummadda ka daaya, waar xishooda, waar Ilaahay ka xishooda, waar adduunyada been haw sheegina, waar Soomaalida been haw sheegina, waar isla yaaba. Kuwaas xishood kuwaad ka sugaysan haddaba astaamahaasay leeyihin in sariiraha ay ku qabtaan shirar jirayd, inay timaha iyo samayskii Ilaahay iyo abuurtii Rabbi aamini waayaan oo qadarkii Rabbi baal maraanay qawadaan. Kuwaasaa madax u ah. Kuwaasi kuway madax u yihin maxaad malaynaysaa? Biyaan hortooda arkaa waa dabadooda waa hube, geeraan aarankiisa arkaa hee muxuu geelaan abidkiisa arkaa aarankiisa maxaad malin bee soo ma? Kuwa aad madaxdoodii aragtaan bajaajlahooda iyo boosharili iyo bakhaarlahooda siduu noqonaya iyo xayraankoodu dee, bal aduu iska qiyaasa dee. Ninku kuwa madaxweynahoodu noocaa yahay ee Ilaahay aanu ku kalsoonayn, ila ninka timihiisii oo Ilaahay u sameeyo abuura ku kalsoonaan waaye samaystay ee abuurtay ee Ilaahay ka ku wacad furay, kuwa madaxweyne u yahay ee uu lead iyo leadership iyo hoggaan u yahay siduu noqonayaa ku madaxweyne loo yahayna? Bal qiyaasada adigu cabirka saar, anuu adaan kuu dhiibay qiyaasadee. Horjoogahaagii ninkii madaxda ku hay, mudiirkaagii markuu yahay ninka noocaasa Ilaahay ku wacad furay ee Ilaahay ku kufriyey, ee inanta iscadaysa ee dawada marsata ee jismigeeda iyo jidhkeeda iyo wejigeeda iyo facekeeda bedesha, iyo ninka bidaar Ilaahay bidaar uu sameeyo abuura bedela, waa same, waa isku mid. Labaduba abuur bay bedeleen, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Inantani waa iscadaysay, daway marsatay, haye, waa uu jidhkeedii samayska ahaa ee abuurtahay bay bedeshay, isaguna wejigiisi, isaguna timihiisii abuurtahay uu bedelay. Waa farqiga udhexeeya ma jiraan. Ka noocaasaba haddaba horjoogo waa ummadda noocaasa inu len xishooda. Haddaba diyaaradda ay ku faanayeen ee beentaa ee ay lahaayeen annagaa 2 cisho fasaxnay, ee labada cisho ee beentaa geela duqdiisa aragtaan, ha waa run. Diyaaradda Ethiopian Airline maalintii afraad bay kasoo degaysaa si xidhiidha magaalada Hargeysa. 2 cisho annagaa fasaxnay yidhahdeen, annagaa fasaxnay bay yidhaahdeen. Labada cishee dambe, shalay iyo maanta, shalay oo Isniin ahayd iyo maanta oo Salaasaa, cidda fasaxday weli inooma sheegi karaan iyaga jawaawiistii basaasiinta ahaa ee u shaqayn jiray. Xarago lama ogola. Haddaan idhaahdo xaragaa la ogolyahay qorqor, no, xaragada waxaa la ogolyahay inta la ogolyahay. Xaragada intuu Ilaahay baneeyey baa la ogolyahay. Xaragada lama ogola abuur inaad bedesho, abuurta inaad bedesho lama ogola. Abuurta inaad bedesho xaraga maaha. Yaa dulli qadaadweyn waxaasaanu isleena la tali, waxaasaanu isleena wuxu sheeg. Abuur iyo xaragaa kala jirta. Xaragadu waa inaad nadaafadaada ka shaqayso, xaragadaadu waa inaad ishagaajiso, xaragadu waa inaad xaragooto, xaragadu waa garanaysaa. Laakiin xaragadu maaha inaad isbedbedelo, xaragadu maaha inaad isqorqorto, xaragadu maaha inaad iscadayso, xaragadu maaha inaad bidaar beerato, xaragadu maaha dee abuur. Wixii abuura inaad bedesho xaraga maaha camu, maaha abuur. Shil wax kugu dhacay imika iligaa aniga dee kaa maragta soo yaro dheer, waa shil, abuur maaha. Haddaan xidhon hagaajisto waa xarago, waa caadi. Haddaan xidhon hagaajisto waa caadi, dembi maaha, sababtoo ah shil buu haaye, abuur alle muu hayn. Eg, shil buu haaye, abuur alle muu hayn dee anugu. Laakiin haddii bidaa abuurta alle timaha Ilahay baa saa igu yeelaan uman samaysan, haddii Ilaahay timaha saa iga qaado oon dabeedna qawado qadarka oon beerto, taasi abuur baan bedelay, waa xaaraam dee, xarago maaha, waa xaaraam, xarago maaha indhabeelow de. Waayo abuur oo la bedelo waa diin baa taqaanaaye. Abuurta Ilaahay oo la bedelaa ma xalaal baa mise waa xaaraam? Ummadda ku dheh bal waxaad naga dhaadhicinaysaan qadaadweyne ayaga. Abuurta Ilaahay oo qofku bedelaa dee gabadha iscadaysaana waa xalaal markaa weeye. Gabadha iscadaysaana way isqurxinaysaa ilayne, ee jismigeeda qalaysa, ee jismigeeda bedelaysa, ee kalarkeeda bedelaysaana waa xalaal weeye de. Markaa nadhade ima odhan kartid waa xaaraan baad odhanaysa.
Kana siduu kana abuurtii timuhu bedelay oo Ilaahay buu ku kalsoonaan waaye, siduu xalaal u noqonaya? Noo xalaalee, maxay ku kala duwan yihin? Wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Eeg, taas waa taa. Ta kale ee jirtaa waxa weeye, diyaaraddaasi labada cishee saayidkaa timi horta been baan marka horeba ay waxay lahaayeen oo ahayd 2 cishaanu fasaxnay oo Sabtidii Axadiya, labada cishee kalena waxay u timi iyagaa noo sheegi doona, labada cishee kalena iyagaa noo sheegi. Laakiin taasi waxay dhexal siisay, kamay faa'iidin in diyaaraddaasi dadkii ay siday reer Hargeyso keliya maaha. Afartii cishe ugu dambeeyey dadkay soo daabuleysay ee Addis Ababa laga soo daabulayey may ahayn dad Addis Ababa joogo, qurba joog ayay ahaay u badnaayeen. Reer Soomaaliya iyo reer Somalilandba way ahaayeen, reer Soomaaliya iyo reer Somalilandba way ahaayeen. Maadaama oo diyaaradii aanay Muqdisho ka tegayn, Garowana ka tegayn, ama Soomaaliya Itaaliya, ama Soomaali Qadaadweyn, ama Soomaali Sanju, ama Soomaali Soomaalida dee vampire taaye iyo dhabayaco, maadaamaanay diyaaradi tegayn, waxay noqotay dadkoodii qurbaha ka tegay ee Hargeysa kusoo degayay in ay dhulka maraan sidii raashinka shiniilihii, ma garanaysaa, shiniilihii sida baradhada iyo baastada iyo daqiiqda iyo basasha iyo raashinka shiniilaha in Hargeysa looga daabulo oo Berbero la mariyo oo Burco lasii dhaafiyo oo halkaa laga geliyo Laascaanood oo Garoowe halkaa ka galaan oo Gaalkacyo halkaa gaadhi lagaga geliyo oo sidaa loo waday Xamar ilaa sidii raashinka loo daabulo heerka taasay badeen dadkoodii oo diyaaradii Hargeysa iyo Muqdishona la handaraabay laantu handaraabto. Haye, maxaad faaidi? Maxaad faaidi? Dadkaagi baa Addis Ababa laga soo qaadayaa, diyaarad baa lagu keenayaa, hoteeladii oo Hargeysaaba ka koodhayba oo ka ceeshay ka gurtaan laya. Sanadkaa maanta qadaadweyn waa laga guranaya, nin waliba meeluu joogaba wuu ka guranaya lacagtiisa. Maxaad faa'iiday, qadaadweyney? Dadkaagiibaa maxaabiis ku Hargeysa oo dhulka marayo sida raashinka shiniilihii qaxoontiga loo qaybin jiray, ma garanaysa, iyo raashinkii la daabuli jiray, galeydii iyo garawgii ayaa la daabulaya. Dadkaagii Hargeysa laga daabulaya, baabuur dhulka mara lagu yiri, lagu kalifay dhulka maraan. Yaa ku kalifay? Anaa ku kalifay. Joojiyo handaraabay diyaaradii Hargeysa iyo Muqdisho, anaa handaraabay dee, sooma handaraabay. Ka sidaa awoodaan haddaba Amna Qaali waan kaa qaaday inaad ka sidaa awooda saa kuu bahdilay ee ku baday in dadkaagii sida raashinka shiniilaha loo daabulo oo Hargeysa intay baabuur ka raacaan, Berbero kaga ku ka bedeshaan, Burco ka bedeshaan, haddana Laascaanood ka bedeshaan, Garoowe ka bedeshaan, sidaa u socdaan ilaa Puntland, ilaa Kuuqland, ilaa Majeerteenland, ilaa Majidhaland, ilaa wuxoodaland dee, ilaa Jawaawisland, ilaa Oromaland, ilaa Gudhuland. Heye, yaa ku baday? Yaa dhulka ku mariyey? Anaa ku baday dee, oo handaraabay diyaaradii Hargeysa iyo Muqdisho. Dadkaagu qurba joog markaa Addis Ababa diyaaradda kasoo raacaan ee Cigaal kasoo degaan, jeekinka intaan saas isaga mariyo ayaan hoteelada u qaybiyaa. Laga guranaya lacagta sanadkaa, nin waliba lacagta uu ka guranaya, saasay ku ahaanayaan. Transit baan, transit ma jira, baabuurtan raac baa lagu dhahay, istaamadaa tago hooyada. Transit muxuu ah? Diyaaradii kale waa bowe, kii kale waa bowe, waryaahe, waa lii nabigan kugu dhahay, war heedhe, waa diyaaradii Garowe tegaysa meeday, waa diyaaradii Xamar tegaysa, diyaarad layne kala bedelasho layne warado istaanada baabuurta ka raac baa lagu yidhaa, halu goyne sida raashinkaa laidin daabulaya. Dadkaagi baa sida raashinka u daabulaya, qadaadweyney, un dhulka ku kalifay inay dhulka maraan. Kasaa ku baadilay waa aniga dee, kasaa ku baadilay amu waa aniga. Haye, 2 cishaanu diyaaradii fasaxnay. Haye, 2 cisho ayaanu diyaaradii fasaxnay. 2 cishaad fasaxday, labada cishee kale ayaa fasaxay. Yaanu qadaadweyn, qadaadweyn bilaa caqligey. Labada cishee dambe yaa caqligu wuxuu idinkaga jiraa meelo kale. Qadaadweyntan iyo qadaadkan weynan idinku tirahan, ya idinka qadaadweyn iyo idinka madaxweynidan iyo qadaadweyne iyo lugawaaweyne iyo cagawaaweyne iyo suxul baruur laga hadli maayo. Caqligaa ka tihin qadaadweyn, caqliga ayaa naafo ka tihin. Caqligin waa laangare aygii dibka goonaayo Burco ayaad caqliga ka tihiin, marantiin ee gidaarada jiiri jiray, aygii Burcee dibka goonaayo gidaarada duqayn jiray ayaad caqliga ka tihiin oo dab iyo biyo toona kala garan maysaan, waxba ka leexan maysaan, bilaa caqli. Waxaa idinka sale sida sariirahaad ugu qabanaysaan shirka jaraa'id. Haddaba sariirihii lagu qaban jiray shirarka habeenkii iyo jaraa'ida private-ka ayaa jira jaraa'id oo public-ga ku qabanaysaan. Iyo ahlu qadaadweyn bilaa caqli, bilaa caqli, bilaa damiir. Waxaa idinka sala sida ilaa 70kii beenta idigu sheegaya Farmaajo. Maalin walba been buu idin sheegaya, maalin walba cudur corona laydinka helay, WHO waa beenaysaa. Diyaaraddii baan Somaliland ka joojiyey, Etoobiya beenaysaa, afar bay maraysaa. Ay kalaal baan soo xidhay, been. Haye, Somaliland baan special arrangement ka joojiyey, been. Haye, arigii baan xidhay, been. Maalin walba been buu idiin sheegaya. Doorashaan idiin qabanaya, been. Haye, Etoobiya waa cadowgeena, haddana waa nasteexeena, been. Ilaahay aan ku kalsoonaano, aan ku kalsoonaano timihii beeranayo, been. Haye, been Xillimaa beel ka ilbaxaysan yeel qadaadweynimadu haddaba bilaa caqlinimada intaa aanu fahmayna inaan fahmeyn fahamkii mee qadaadweyn yaa helo qadaadweyn bilaa caqli. Hooyadiin qadaadka bilaa caqligaa naga taga caaymin hooyadiina, laakiin bilaa caqli, bilaa caqli dhalba dad bilaa maran baa tin, dad maran oo le waxba ku dhex jirin oo faaruqiina ayaa tin. Qadaadweynay bilaa caqli oo bilaa caqligu dhalay. Ilahayna karbaashka wuxuu idinku wadaa caqligii idin siiyey baad kaga leexan weydeen dabka. Dad caqligaaga Ilaahay ku siiyey aad ku kala garan weydo biyaha iyo ciidda, daqiiqda iyo magaranaysa aad ku kala garan bad iyo webi, bad iyo webi haddaad kala saari weydo ood biyaha kala dhadhamin weydo, magaranaysaa kuwa dhanaan iyo kuwa macaan, Ilahay wuu ku ciqaabaya. Way Ilaahay caqliga wuu ku weydiinaya. Laakiin malaha haddii caqliga markii hore laydii qaydhay, yaa ehlu qadaaweyn bilaa caqli, yaa ehlu qadaadweyn bilaa caqli. Diyaarad baanu joojinay, diyaarad baanu joojinay, diyaaradii ba Farmaajo, aaba Farmaajo, aaba Farmaajo dadka ka taliya. Fly Imaaraatna way imanaysaa berri ilaa saa dambe siday sheegaysay. Fly Imaaraatna way imanaysaaye, taana ma idinkaa soo fasaxay? Bal noo sheega. Midda kale, maxaa u soo fasixi weydeen? Maxaa diyaaraddii Muqdisho tegaysay ee Addis Ababa ka imanaysay ee Ethiopian Airline maxaa u fasixi weydeen? Diyaaraddii maxay waxaa fasaxdeen hawada Somaliland oo keliya, ma hawada Hargeysa la fasaxay? Laba cishaanu fasaxnay. Labada cisho dadkiini waa kuwa aad Hargeysa ku dayacan ee baylahda kuwa ee barakacayaasha Hargeysa ku tiin ee Hargeysa hoteeladiida ka faa'iideene. Nin waliba maanta meeluu joogaba, ma Hargeysa ha joogo, ma Burco ha joogo, ma meel kale ha joogo, ma Berbere ha joogo, ka guranaya qadaadweyn. Hoteel waliba maanta wuu buuxaa. Maanta hoteel waliba oo Somaliland ku yaalla wuu camirayey, waa laga guranaya. Nin waliba uu ka tirsanaya sidaa kow, laba, saddex saas uga tirsanaya. Ilaahu qadaadweyn naga qadin. Waxay sido maxay la gaari badda, waxay qurba ka soo ururiyeen Hargeysa lagaga tirsadeen. Hoteeladii maanta waa koon. Maanta ninkii laba hotel u shaqaynayeen Hargeysa cirku carabka la gaaraya. Maanta iid buu ku jiraa, iid sidiisa fooxa baa soo miyaa maqli jir. Wallaahi billahi tallahi, candhuuftiisa unsiya, candhuuftiisa ayaa cadara. Maanta ninkii laba hudheel oo hurdi u shaqaynayeen oo albeerkii maanta koor dabaqabsi hoteeladii meelaad ka seexato. Maanta haddaad istilaa hotel ballanso, meelaad ka seexataa male. Hargeysa waa la kala waayay. Waa boowe, waa boowe, abo hoteeladii cambuulun baanay karin, cambuulo ayuu baan hudheeladii karin imika. Abaawe, cambuulo ma haysaa? Ma maya, moofasee ku isku tiino aroor ma hayne, naga taga. Muusaa rabnaa, waa hooyada muus ma seexanu, waa naga seexo kelib iyo kelibku baasil baasil. Abaawe, ani waxaa doonaa, abaawe, cambaa doona, waa hooyada cambuus, waa abo, waa hooyada, waa reedhe, war waxa beri toole gaari naga saara. Dhuusaad ku waashan hoteeladiyo suuliyaashaad hoos seexanay, hor seexanaysaa. Abiina alla ku yaale. Hoteeladii baa dhaqan xumo xitaa keentay qadaadweyney. Al waxa naga dareeriyo baabuur naga saara. Istaamada u tilmaama, istaanka Burco iyo istaanka Berbere iyo meelaha kasii bedeshaane u tilmaama. Waxaa deg deg magaalada iyagaaba karoona kala wallahi corona laga yaaciya. Qadaadweyntu waa karoona soconaysa caadi. Iyaga dad qadaadweyn aragtaya, karoona aragtay dee. Karoonahan laguu sheegayaba haddii la baaro, China baaro, dadku ka soo qaado iyaga. Karoonahan ba haddii la baaro qadaadweyn weeyaan ba abtirsiintiisu qadaadweyn bay kula gelaysa. Say kuu socota karoona in ayaa tahay siduu kula socdo Batuun dharaar kacmays wasnaam digir iyo midhifle waxaynaan garanay kuqac maxay ahayd 4 iyo 3 8 iyo 4 corona Chinese from Somalia. Qadaadweyn buu kula gelayaa, ayb buu gelayaa marka dambe dee iyo hooyadii waxaynaan garanayn iyo dee yalaalugii wiswistay. Qada wallaahi billahi tallahi, qadaadweyn haddaad aragtaba karoone waa ilmaadeerba dee labay kala tirsadaan walandheere. Qadaadweyn iyo karoon waxay naga saara markaa laa Somaliland anu garan maayo diyaaradan iyo waxaan iyo Ethiopian Airlinetan anu meel kalan ka fikreeba inaga saara. Haddaad Ilaahay taqaanaan inaga saaro, istaamada Ilaahay u tilmaama dee. Kaariyaashii miyay ka shaqaysan jiray? Kaariyaashii Hargeysi miyay madheen? Kaariyaashii hoteelada, kaariyaasha, nimanka kaariyaasha ahaa ee istaamada baabuurta rari jirtay ha loo tilmaamo. Tilmaama nimanka kasoo shaqaysto, nimanka rakaabiya dee, oo sida raashinkii shiniilaha ee tekada Berbere laga rari jiray, rara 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 naga rara. Waxa nacalaabood ku yaalka sida bay usoo diir qaraadhiyeen iyadin qarmuunka weyn ka was. Qadaadweyn, qadaadweyn Ilaahay ma taqaano. Wallaahi wa billahi tallahi, weligaa qadaadweyn ha soo dhaweysan. Anu ma salaamo. Anigu haddaan salaamana karoonaha ma la yidhi soo lama idhaahdo afar jeer shan jeer ka farxasha 28 jeer. Wallahi saacad baan suuliya ku jiraa san u farxalanayo. Ilaahow ii dembi dhaaftaan hayo. Ilaahow, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ilaahow waan dambaabay, Ilaahow dembi baan galay. Saacad 28 markii gacanta saa soo idhahan baan ka 29aad baan dilqa uga qaada. Ka 29aad ayaanan ooyayo naxsan ayaan idhahaa bal ao san weliba labada faroodo labana laaba labana san idhaha masan hadhow labadaas san 3 saacood ma idhaha. Waa nijaas halkay kaa taabto weligaa iska maydh. Wallahi wallahi maba salaamo bay anugu yahay marba oo dee waa 28 baan dhaafaa, ka 29aad baan idhahdaa lacala aabaha ku yaale Muxuu ahaa waxaan qashinka qashin ku dha? Wallahi waan yasaa, wallahi billahi tallahi waan yasaa. Wallahi Ilahay hadduu cadaabayaan qadaadweyn isaan u yasiibi igu cadaabaya. Wallahi, wallahi hadday halkaa igaga soo baxaan, wallahi du wax kale aniga yaqaanaan be. Wallahi inaanan salaamin baan kuli, billahi inaan salaamin saa hadday oo boowaadi maad wanetgoyadaa boowe sida anagu muhtal cambuulada ibiyaanu haysanay mise nagu daaca qurub baad nooga sheekeynaysa oo rasuuliyada oo seexadee cambuuladana abo wuxun bay ku odhanayaanu haddaad markaad uga sheekaysto hotel five star Hargeysa laga dhisay, hotelka cambuulo mu hayaano, waar hotelka wanaagsan baa laga dhisay, seexashadiisu waa oo qiimihiisuna waa kuraalgeli, moofa ma iibiyano waneetagoyada moofooste moofadad ka sheeg cambuulo. Waxay adduunkiiba wuxuu kaga soo horay cambuulo iyo moofo iyo Muuse Muuse isku wanaga tag hooyada Muuse wuxuu mii waalay baad odhanaysaa calaa aabahaas qajaanimada kaga yaal. Waa orgigii Cali Uraaye Hargeysa joogi jiray gebigooduba, wallaahi oo billahi tallahi waa orgigii Cali Uraaye iyo ayagii dibka goolaaye Burcee gidaarada duqan jiray. Gebigu waa intaa qadaadweyn. Kaariyaashii Hargeyso huteeladii way shaqaysteen, huteeladii iyagu shaqadoodii way qabsadeen, intay ka baayac mushtareen keliya way ka ceesheen. Dee idinkuna rarta rara rara nimanko rara daabula, dee daabula, yalla yalla, kamaan kamaan kamaan, kaariyaashii Hargeysa rara rara, naga rara nimanka la dhaafiya mastaafuriyan calaaboodkuyaalka tani daacuun iyo cudurra iyo virus iyo waxaynaan garanayno. Cudur kalaaba imika soo baxayba, maxaa la idhaha, hanti maxaa la hanti virus wax noocaasa. Waa qadaawin baa kula qaybisay, wallahi billahi tallahi in looga dhaweyn baa kuli waxaa ila dee inaan qadaaweyn cudur soconaya ta waxaan ku cadaynaya mataqana oonan ku dambaabeyn cudurku yaan u dhaweyn baa u yeeranaysaa oo qadaadweyney cuduradana soo jiidan ogida, cuduradana tiigsan ogida alam unahayaano waa kuma hayo baa lagu adduunkii baa kula kuma hayo mid kale u dhacay oo unahayaano xanuun baad ugu yeeranaysaa hooyadaadii viruskaad wase qadaadweyne bilcaqli iyo bilcaqli u dhalay cuduraha afara keel halkii kiisa ugu horeeya kacambulada cab waxaad odhanaysaa wuxuu qabaa kii kale ka moofo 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 urab waxaad odhanaysaan hadda laba keel kii saddexaad imaanle waxaana wax kale uguma macne waa imaanlaan maxaanu cunaayey yaa waxna siiyaay maxaanu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lacagtii soo daa dhamaliyo hejooyay haddii lagu dhaha dawo ma laydin siiyaa, ma cudurkii baad ku dhacay? Haa, dawadii naqaska dadka kasoo saaraysay ma laydin siiyaa? Labaalka naqasku dadka ku dhajiyay maya bay odhanayaan, lacag noogu bedela. Abihiina callaa bilaa dhaqanka kaga yaal. Lacag bay doonayaan, ma doonayaan dawo, ma doonayaan caawimo kale, ma doonayaan taageero. Eeg, waxoodu waxa weeyaan lacag soo daa, 3 malyan 7 malyan ballaqaad soo kuwa kale baawe wareedhe. Markaa intaasaan siraadkooga qadaadweyn virus qadaadweyn. Eeg, Donald Trump wuxuu yihi Chinese virus buu yihi, na qadaadweyn virus baan leeyahay. Qadaadweyn virus, qadaadweyn viruskaas aynu iska ilaalino, Ilaahay aynu ka baqano, aynu daabulo. Waanaga tagtee waanada wase waanada anagu miyaad yani waanada mamlacad baad haysatay adigu mise macallin ba xaggeed haysatay? Dee dad dad dhegeysan karin adaanu ku wacdiyayna dhagahaagina siiye dee naga dhufo sodaaduna dhegeysanaya nagaa wacdi ku wadnay kaanu ku wadna muxuu ah waxaanu akriyaynaa talow buug bana hor yaalla. Taas waa intaa. Haddaba magaaladii Muqdisho oo dowladdii fiila Wardhiigley ama dowladdii xanuunka ahayd ee fayrasyada iyo xanuunada iyo rabadaanada ku dawarsan jirtay ay ka qaxayso, magaalada tegaysaana waa magaalada la yidhaahdo Baraawe. Way baryahaba xaarxaaranaysay. Ka sababtay uga qaxaysa magaalada Muqdishona sabab kale maaha, dadkii magaalada Muqdisho deganaa ee la yidhaha reerka la yidhaha Mudulood ama Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay kasoo jeedaan ayay waxaad ogeedeen bilihii ugu dambeeyey marna airportka laga celinayay Xasan, labadaa nina madaxweyneyaasha soo noqday, marna loo hanjabayey, marna diyaaradii ay ku tegayeen Kismaayo iyo diyaarad gobolada dhexe ay ku tegayeen mar la qarxin gaadhay ba laisku dayeyba in la qarxiyo Beledweyne ku socda. Sidaa daraaddeed waxaa ku kacday beesha magaalada Muqdisho iskale ee Farmaajo inankaa yaree ka yimi Garbahaarey ee magaalada martida ku ah ee barakaca ku ah ee maxbuuska ku ah ee magaranaysaa inankaa yaree inmaydka inankaa yar ee maxbuuska ah ee hostageka ee meesha lagu haysto magaaladii si Garbahaarey ma tegi karo, magaaladu u dhashay ma tegi karo, magaaladu iska dhiibay uu martida ku ahaana bileerku wax ku cunay buu ku xaaraya, bileerku wax ku cunayey buu ku xaarayaa. Dee Farmaajo xawayaan Hawiye markaa waxay go'aansadeen reerka Muqdisho dambaabe ee iskale inay magaalada ka saaraan. Markaa waxaa laga baqayaa in ma dhamaysan doonaa dhowrka bilood u hadhay, ma ka carari doonaa, fiisiya ku duuli doonaa, ma Qadar buu tegayaa, ma Maraykan buu tegayaa, ma Etoobiya iska dhiibayaa, halkuu cararayaa, suuligu ku dhiman doonaa. Ilaa hadda waxaa lagu murasayay suuligu ku dhiman lahaa.
Way Siyaad Barre Lagos buu ku dhintay, suuli Afrikaan buu ahaa. Isaga suuligu tegi lahaa, uu ku saxaroon lahaa, ku dhiman lahaa baa ilaa hadda lagu muraseeyey. Suuligu ku dhintaa ayaan daranaa baanu leenahay. Suuligu ku dhintaa iyo dalkuu u galaa, dalkuu gala kole suuligiisun buu ku dhimanaya. Waa iska cadde, dalkuu galo suuligiisun buu ku dhimanaya. Nigeria horta qaabili mayso, suuligoodii baa imaka bakti baktigii Afweyne Barre gowraya. Eeg, markana kana waa ina Afweyne Barre dee, Afweyne Barre waadeer. Markaan Itoobiyana way ogtay inay suuliyada nimankana ku dhintaan, meel kale baana ku baktiinba. Suuligu taga iyo dalku iska dhiibaba suuligoodu ku dhimanaya. Marka waa ilaa hadda su-aashaasaa la isweydiinaya suuligu ku dhiman doono, waayo baasaboorkiina Maraykanku way ka xayuubiyeen oo way ka tirsadeen markay arkeen dhaqan xumadiisa, markay arkeen beentiisa, markay arkeen siduu u dhaqmayo, ma garanaysaa, iyo dee inaanu ku gurigu martida ku ahaa inuu ku dhex saxaroonayo. Waa ninka keliyaata ee meeshu martida ku ahaa ee raashinka siinaysay iyo bilaadhkii raashinka lagu siinayay ku dhexaaraya oo wallaahi ah daacaqulun daacaqulun dhalay, waa xanuun xanuun dhalay, waa virus soconaya. Farmaajo xawayaan, master virus. Marka wallahi bilahi taala warkan waa xaqiiq. Intaa kale waa halkeeda, laakiin inay magaalada Muqdisho ka guurayaan oo u guurayaan magaalada Baraawe waa xaqiiq taas. Magaalada Muqdisho wiiggii ugu dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay kooxo ama dee magara ciidan beeleedyo ka soo jeeda beesha Mudulood ee Hawiye ama Abgaal. Ciidan beeleedkaasoo taabacsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore, ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma labada nin ee Abgaal ee magaalada Muqdisho iskale ee magaranaysaa sheekhulbeledkiya ee magaalada Dambaaba ee Farmaajiya xertiisuna ay martida u tahay, Farmaajo iyo Mareexaanku yeelkayatuna ay martida u yihiin, labadii nin ee magaalada Dambaabaya kusoo kala qabtay. Bal xawayaannimadiisa, ma nin magaaladiisii aad ugu timi oo raashinkiisii cunto oo ku bariiseeyo ood ka qadayso hoteeladiisii ayaad kusoo kala qabanaysaa? Abaha nacala xawayaanka kaga yaala, xawayaan xawayaan ku dhalay, xawayaan baatay, xawayaan baatay. Nin magaaladiisii kugu soo dhaweeyey ood gurigiisii seexanayso oo baloorkiisii kaa kareeyey oo bariiskiisii aad cunayso oo shiraab biyaad kaga dejinaysana ku raaciyo dee ayaad saacadii dambe ku miirsatood kusoo kala qabato tilo magaalada anaaleba, magaalada hooyada baa leh, magaalada maadaa yaa le de, magaalada martibaad ku tahay. Adigu waxaad ka timi tuulo, magaalada kuma lihid Soomaaliya. Kurdi baad timi, barakacayaal baad tin, se raashinkaa laydi daabulaa. Waa in xeryaha qaxoontiga loo daabulay ee Kaakumo iyo Dhagaxley, waa in loo daabulay, waa in anagu daabulo oo kaariyaasha iyadu daabulaan oonu daabulo dee meelahay ka yimaadeen oonu geedaha ku tuurno. Iminka Hargeysa dabaqabsi kaariyaashii istaamadii waa xaami, istaamadii Hargeysa istaan waliba waa xaami, istaamadii beriga tegayay xaami waa gebigood oo barakacayaasha. Tuulaad ku leedahay Garbahaarey baa la dhaha, magaalo milihi. Cali yaa ii sheegi kara hal magaalo oo Farmaajiya reerkoodu degaan? Hal magaalo yaa ii sheegi karaa? Hal magaalo oo yaro weyn oo Farmaajo iyo faamiligiisu ilmo shuban ay degaan ma sheegi kartaa? Ima sheegi karaysa. Hal tuulo ma degaan, hal tuulo, tuulay degaan laydhaa Garbahaarey. Tuulada laydhaa yaree Garbahaarey laydhaa bay degaan. Tuulada yaree laydhaa Garbahaarey ayay degaan. Garbahaareyna nasiib xumo ma tegi karo, nasiib xumo wallahi aanu tegi karin oo bilahi aanu tegi karin. Cara tago hadduu xiniye leeyahay, car ha tago hadduu Garbahaarey xiniye leeyahay. Magaalo yar oo laydhaa Baraawe ayay xaadxaadhanayaan, way degaan dadka masaakiinta ee loo yaqaano cadcadka ama Soomaalida reexamarka ee cadcadka ee asaliga ah ee masaakiinta ee weligood qori qaadan ee garanaysaa weligeed xabad ridin, gaashaana midina xataa midi yaraan qalina qaadan. Dadka masaakiinta magaalo yare degaan oo laydhaa Baraawe ayuu xaadxaadhanayay wiigagii ugu dambeysay, isagoo og inaanu magaalada Muqdisho kusii nagaan karin oonu sii joogi karin. Wuxuu xaadxaadhay magaalada yare ee dadkaa yare rakaabkaa u naqaystay ee masaakiintaa ee laydhaa cadcadka ay degan yihiin ay ku noolyihin ayuu Farmaajo xawayaan ama Farmaajo xanuun uu naqaystay. Oo wallaahi waad arki doontaan, waana qasab magaalada Muqdisho inuu dagaal ka dhaco wiigaga soo socda. Saddex sababoodba awgood dagaal u ka dhacaya, waa lama huraan dagaal. Waa kow, dadka reer Muqdisho oo ka daalay in cashuurtooda la cuno, waxbana aan loogu qaban, looguna daran laamiyada iyo waddooyinka laga xidho hooyooyinkooda. Waa kow. Madaxdii magaalada Muqdisho asal ahaan u dhalatay, dalkana madaxda kasoo noqday oo cadaadis iyo caburin iyo handadaad iyo cagajugleen lagu hayo. Waa laba. Doorashadii soo socotuu doonayo inuu ku shubto ama waktiga uu kordhisto. Waa saddex. Saddexdaas sababood awgoodba waa qasab inuu magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco, waana lama huraan, waanu ogyahay, waana lama huraan. Saansaanteeda iyo huburursigeeda iyo magaranaysaa abaabulka ciidan maalmahan buu ka socday. Abaabulka ciidan, magaranaysa, maleeshiyo beeleedyada soo gelaya, dad magaranaysa hogaamiye kooxeedyada kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee kala ee taabacsan madaxdii hore, Dadka magaalada Muqdisho heerkulkoodu iyo dee magaranaysaa kacsan. Marka arrimahaas o dhan la sugay, isagoo doonaya inuu maamul goboleed kasta ka samaysto dad jawaawisoo magaranaysa, lafta gareen, lugta gareen, dhegta gareen, isha gareen, sanka gareena midhana, oo doonaya inuu baarlamaanka ay usoo xulaan, hadhowna isaga doortaan. Doorasho one man one person one vote kama dhici karto Soomaaliya, ma kama dhici karto doorasho qof iyo coda, wallahi aanay ka dhici karin, kama dhici karto. Registration card bay u baahantay. Waxaanay sheegtaan urur xusbiyo ma jiraan, ururo siyaasiya baa jira. Ururadan siyaasiga oo loo bedelo xusbiyo u baahantoo lakala reebo, saddex ama laba laga soo reebo. Waxay u baahantay dadka hubka laga dhigo, Al-Shabaab oo wadanka laga saaro. Ma dhul Al-Shabaab haysato si doorasho uga dhici karta? Bal caqligaad noola imanaysaan, 70% in ka badan dhulka koonfurta Soomaaliya Shabaab baa haysataa. Boqolkiiba dhibic dhibicdaan ma haysto, waduu haystaa, waduu maamula. Halkii doorasha ka dhacaysa markaa? Bal noo sheega, bal caqligaad noola imanaysaan iyo caqliyadda waxaa laydinku sheekeynaya qadaadweynay in caqliga bini aadamka gelin. Baleega eeg, bal caqliga bini aadamka waxaan gelayn. Dhulka kama taliyo 90% in ka badan. Haye, doorashana way dhacaysa. Iyo doorashada u qabanaysa ma xidigaha iyo dayaxa? Ma xidigaha dadka dooranaya soo daadinaysaa? Dee yaa dooranaya wax? Waa kow. Registration card baa loo baahan dadka in la dawaan geliyo oo dee kaadhaka ay qaataan. Waa laba. Hubka dhigis baa loo baahan. Dad hubaysan doorasho ma geli karaan, adeer. Askariga iyo qofka caadiga waa isku quwad. Haddaan qori sito, askariguna qori sito, maxaa la iska qaadaya? Qori baan sitaa, qori baan yuu sitaa, sanduuqa waa la boodaya, dee rasaasta meesha waan ku furaya. Haye, dadkii baa wada hubaysane, doorasho ma dhici karto. Puntland baanay ka dhici karin. Puntland sooma tiraa nabad baanne, dadku way hubaysan yihin, dee hubka dhigis laguma samayn. Hooyadeed baan doorasho ka dhici karin, hooyadeed. Doorashadu waxay ka dhacdaa meel amniya. Doorashadu waxay ka dhacdaa meel 99% dowladdu gacanta ku hayso. Doorashadu waxay ka dhacdaa dad degan. Doorashadu waxay ka dhacdaa dad la wacdigeliyey. Doorashadu waxay ka dhacdaa meel hogaamiye kooxeedyo, kooxa xag jira, kooxa diimeedyo aanay ka jirin, ciidamo shisheeyaanay joogin. Doorasha meelahaasay ka dhacdaa, sida Somaliland oo kale. Dee ku dayo aabo halmaami, halkaasay ka dhacdaa. Qadaadweyne markaa hawaalanina, been caadiya oo tii adduunka uu kala xishoon waayey buu idiin sheegaya. Oo wallaahi oo bilahi oo tallaahi, doorasho inay dhacdana, doorashada ayaa tartamaya. 28 urur baa ku dhawaaqdeen. 28-ka ururba, 28-ka ugu musharaxmo waxay doonayaan madaxtinimo. Caqli maaha. Waa in iyaga la kala reebo, saddex xusbi soo baxaan. Urur siyaasadeedyaa jira, waa in urur siyaasadeedyadaasi xisbiya isu bedelaan, inta kalena hadho dadku doortaan. Saxdee maxaa madax jir madax eg? Doorashada madaxtinimada waxaa ka horeysa doorashada ururada siyaasadda loogu bedelayo xisbiyo siyaasadeed. Doorasho afkunbaad waxaa inagaa weligeed soo geli jirnay 20kii sano ugu dambeysay. Inaga doorasho na daashatay oo experience ku ah na weydiiya. Waxaad waxba ka garanay doorasho afkun baa laydinku maxaa ka taqaanaa doorasho? Maxaad ka taqaan doorasho? Doorasho waa maxay? Sidee lagu galaa? Maxay u baahan tahay tansiilaad? Maxaa la iska caawiyaa? Adduunku muxuu kaaga baahan yahay? Adigu maxaad u baahan tahay? Haye, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Doorashadu waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan, fara badan. Idinku afkunba afka inaad ka tiraa way fududay, laakiin ficiliyan iyo action ahaan way adagtay. Ficil ahaan doorashadu wax adag wey, wax fudud maha, igu soo carar maaha. Somaliland oo ammaana oo 100% ammaana oo 30kii sano o dhan lasoo dhaafo, 30kii sane lasoo dhaafay oo dhan amniya, ayaa haddana doorashadu, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ay dirqiyaa Allah alla yaa nafta ku qabata, alla yaa nafta oo xuduudaheedu sugan yihin 100%, oo ciidan shisheeyaan joogin, oo kooxa diimeedyaanay joogin, oo dalku aanu kala qaybsanayn, oo wax waliba saxdii iyo sidii loogu talagalay ay yihiin, ayaa haddana la daalaa dhacda oo marmarka qaar ku hafata. Oo ogtiin waaba idinkoo 30kii sane lasoo dhaafiyey wax waliba idinka burbureen, dadkii hubaysan yihin, Al-Shabaab joogto, AMISOM joogto, Al-Shaydaan joogto, waddo aanay dowladdiinu ka talin. Maxaa doorashada halkeed ka qabanaysaa? 49 urur baa jira oo ururka wada jir, ururka hor jir, ururka kala jir, ururka kala carar, ururka kala qabasho, ururka waxaas ma xisbiya? Urura la yidhaa, ururada xisbiya loo bedelaa, kuwa xisbiyo maydaan bedelin. Doorashada waxay u dhacaysa waxaan caqliga gelin ba dadka uga sheekeynaysaa qadaadooyin bila caqlisanida. Taasi waa taa. Hawiyo, waxaan idin leeyahay, Hawiyo, haddaad doonaysa magaca qadaadweyn iyo dee maxaad koonfuray iska kiciya ilka yarta magaca markaa qaayo weyn baan idiin bixinayaa. Nacwaba Hawiyow, iska kiciya kamaan Hawiya. Hawiyow, haddaad iska kicisaan ninkaa cashuurtiina cunaya ee deegaanada Daaroodka cashuurtiina siinaya intuu ka soo qaado, haddaad iska kicisaan, wallaahi oo bilahi tallaahi ma tiidin, qaayo weyn baad ahaanaysaan. Laakiin weli haddaad iska kicin weydaan oo saa ahaataan, weligin qadaadweyntaas u baahanaysaan. Waayo qadaadweynimadu waa caqliga, waa marintiin. Cashuurtiina baa airportka iyo dekeda laga qaadaya. Laydii Muqdisho lama geliye, Garoowe iyo Kismaayo iyo waxaa la geliyaa Garbahaarey iyo Boosaasaa la geliyaa.
Miyaad Puntland maxaa looga soo qaadi waayey cashuur? Noo sheega, qadaadweyne. Puntland cashuur maxaa looga qaadi waayey ee idinka cashuurtiina loo cunaa ee weliba laydinku laayaa? Ee cashuur baa laydinka qaadaa, yaa Hawiya, dekada iyo airportka inta laydinka qaadaa baa laydinkuma hayo. Madaxdiina ayaa lagu handadaayo, guryaha loogu dhacaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo staafkiisii lagu laayay, sida Cabdi Qaybdiid. Haye, madaxdiinni baa airportkii lacagta laga qaadaya iyagu lahaayeen laga joojiya, lagu lahaa kama duuli kartaan. Yaa Hawiya bilaa caqli. Hawiyow, waxaa iyo wax ka daran baa idinku socda oo weerara. Halkaas Soomaali, annaga Soomaali weyn aan nahay, Soomaali weyn. Maxaa Soomaali weyn kaa gala? Adigiiba baylaha oo nolol aan haysan. Hooyada nolol ma haysataa? Nabad ma haysataa? Deegaankaaga xor ma u tahay? Adigu ma maamushaa? Kibir baa lagula yimaadaa, lagugu daraya handadaad iyo dhirbaaxo, iyo ma duuli kartid, iyo ma samayn kartid, iyo ma kici kartid, iyo ma nuucsan kartid, iyo ma hadli kartid baa magaaladaadii iyo edagaagii iyo xaafadaadii inta lagugu yimi saasaa lagu leeyahy. Maxaa nabadda kaaga cabaa? Maxaa Soomaalida kaaga cabaa? Maxaa midnimadan iyo waxaad ka sheekeynaysa kaaga soo go adiga? Maxaa kaaga soo go adiga bayle? Maxaa kaaga eg nabadda? Adiga waxaad haysataa wax kuwa adiga waxba kaama gelin Soomaaliya iyo waxaan Somaliland iyo midnimo iyo mid qaloocan iyo kala tag iyo kala haad. Adiga waxay dani kuugu jirtaa inay hooyadaana caafimaad hesho, deegaankaagana xor aad u ahaato, deegaankaagana inaad xor u ahaato. Niman lacagtan deegaankaaga inta laga qaaday cashuurta ee lagu weerarayo haldoorkaagii iyo nin rageedkaagii iyo geesigaagii iyo halyeegaagii lagu weerarayana, inaad adigu yeelato, deegaankaaga ku dhisato, MCH ku dhisato, maamulka magaalada Muqdisho maamul u samaysato, nabad hesho. Wixii markaa adeedaysa raadi, waa raganimo, waa karti, waa caadi. Somaliland ma jirto xitaa dhe, waa sax, waayo adu adaa is dhiso, waxbaa tahay dee. Hooyadaabaan midh keliina ugu dhimanaynin laamida, waxbaa tahay markaa. Laakiin adigu maxaa tahay? Adigu hooyadaa midh kelina ugu dhimataa. Ina yaroo Garbahaarey ka yimi ayaa ciidan uu Garbahaarey kala yimi heedhe ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda kugu gumaysto, kugu addoomeeyey oo kugu gumeeyey. Ya miskiin, ina yaroo Garbahaarey ka yimi oo degaankiisa hal gini shilin laga soo qaadin ciddida awska geeda cashuura ayaa airportka Muqdisho iyo dekada Muqdisho intuu wixeedii kula dhuuqay kaa qaatay, weliba ku maalgeliyay deegaanadiisi. Intuu kaa qaato weliba abaal aanu kugu han buu ku dhacaa, ugu daataa madaxdaada, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ina Qaybdid iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa ninkii kale Abgaal ee isaguna senatorka ahaa. Haye, ugu daataa ku laaya. Soma beenba been baa sheegaya. Haye, been dee hal kelmadoo been haddaan ku daray dee iga qabo. Awel hore weligeed may dhicin taasoo kale. Aad weligeed Soomaaliya intaan anigu maqlaya weligeed kamay dhicin. Taasaa daba lagugu haya. Maxaa kaaga soo go'a ee kaaga baxa? Eeg, maxaa kaaga soo go'a ee kaaga caba Somaliland? Maxaa kaaga soo go'a ee kaaga caba dowlado kale? Maxaa kaaga soo go'a midnimo iyo kala tag iyo kala haad iyo wada joog? Waxba kaagama cabaan, waayo hooyadaaba baylaha midh kiniina iyo midh irbada ayay u dhimataa. Deegaankaagii baa la haystaa, hostage baa tay, la haystaatay, maxbuus baa tay, magaaladaadi ku dhex tahay. Ninaan deegaankiisa gini ka soo qaadin baa kaa ka qaada. Intuu kugu cashuuro abaal kuguma qabe, weliba kugu laayo, kugu dila dee, weliba hee kugu dila. Camu indhabeelow qadaadweyney, weliba idinku dila, idinkuna laaya, abaalaan kugu qabin. Been ma sheegayo, wallahi inaan been sheegayn oo bilahi inaan sheegayn. Wuu kugu dilaa intuu cashuurta kaa qaato ayuu kugu dilaa. Intuu cashuurta kaa qaato deegaankiisa ku celiyaa, kamana soo qaada deegaankiisa. Deegaan nin Daaroodi dego oo gini laga soo qaado haddaad ii sheegto, lifeka waan ka baxaya, ma jirto. Garoowe ayaa ka qaada cashuur? Gaalkacyo ayaa ka qaada? Qayb bay ka degaan. Boosaasa ma ka qaada? Garbahaarayse haye, intay Daaroodku keli u leeyihiin ee Soomaaliya la garanayo, Qardhayaa ka qaada? Lagama qaado. Intay Daaroodku keli u leeyihin waa intaa. Hal tuulo oo kamida Daarood degaan, Daarood magaalo ma degaan, tuulooyin bay degaan. Hal tuulo oo tuulooyinkay degaan ka mid a oo cashuur laga qaadaa ha sheegin. Yaalko yay ka qaadaan deegaanada Hawiyaha? Yay ku dilaan? Isla kuway ka qaadeen. Yay ka qaadaan? Hawiye. Yaa lagu dilaa? Isla Hawiye. Yaa laga qaadayaa? Waa Hawiye. Yaa lagu dilayaa? Waa Hawiye. Airportkii dekeda laga qaadaya waa yaa le? Hawiya le. Yaa lagu dilaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur yayna Qaybdid iyo siyaasiyiinta Hawiyaha ayaa lagu laynaya, lagu weeraraya. Yaa lagu hor istaagaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Halkee laga hor istaagaya? Waa isla garoonkii iyagu lahaayeen ku dhasheen iyo magaalada ku dhasheen. Ayaan darre ka weyn ma jirto dee. Ka sidaa loo haystaa ti ninka Hawiyow ama gabadha Hawiye, maxaa kaaga soo go'a se maxaa kaaga caba? Go-id iyo wada joog, kala tag iyo isu tag, maxaa kaaga caba adiga? Maxaa kaaga caba dee? Wax kaaga cabaan uma garanayo. Wax kaaga caba Dantaada iyo ujeedkaaga ad u nooshahay baad garan weyday. Waa lagu bahdilay, baylaha baa lagaa dhigay, barakac baa lagaa dhigay, waa lagu yasa, dhulkaa lagaa taagay. Dee adigiibaa xaqiran, adigiibaa xaqiran oo dhulka lagaa taago, lagaa dhanaansaday. Hal magaalo oo weyn oo Daaro degaan oo iskood iyagu iska leeyihiin, 100% ay ka yihiin, iisoo sheeg. Hal magaalo weyn ma jirto. Boosaaso ayaa ugu weyn magaalo ay degaan, Boosaaso ugu weyn. Hal magaalo oo Daarood leeyihiin haddaad ii sheegto, halkaasaan ka baxaya. Anu kulama sii jaafaajirqo, ii sheeg. Garooway degaan, waa tuulo. Qardhay degaan, waa sidoo kale. Garbahaarabay degaan, waa tuulo. Kismaayona ma degaan, Kismaayona ma degaan. Dir, Hawiye iyo reeraha kale Sheekhaal ay ka mid yihiin baa kaga badan. 80% dadkaasa iskale, 80% waxaa iskale Dir iyo Hawiye iyo reero kale oo Soomaaliyeed, sida Sheekhaal iyo reero kale oo Soomaaliyeed ayaa dega, ayaa kaga badana 90%-na dega. Haye, 100% magaalo ay degaan Daarood oo weyn oo Soomaaliya ku taalla, wixii la isku odhan jiro dhan ii sheeg oon Boosaaso ahayn. Hal Boosaaso oo keliya ayaa wax magaalo weyna. Boosaasona waa magaalo xeebeed, magaalo weynna. Haye, kuu sheeg. Haye, taa anaaba ku siiyeyba, waabaan kuu qiraya. Garow waa tuulo. Sidoo kale waxaa tuulaa Qardho, Garbaaraa sheegay. Dhabka hadal, lambarkaygu waan kuusoo qorayaa, awow, halkaasaan kusoo qoraya dee, laakiin lambaro badan bay soo geliya haddaan soo qoro, soo maha? Marka inaan adigoo keliya kusoo garaaco ayay noqonaysaa, inaan adigoo keliyata kusoo garaaco ayay noqonaysaa. Adigoo keliya kusoo garaacaya. Dhabka hadal, ninka awowgey baan soo garaacaya, anaa kusoo qabanaya WhatsApp, waxaan kaa soo qabanaya Messengerkaaga laftiisa, Messengerkaaga kaa soo qabanaya. Iga qabo, doonaya wax ku darsado. Sugme, dhab ka hadal waa kan. Ha, halo.
Ma ku jirtaa khadka?
Ha, waa si wanaagsan. Ha, lambarkaanaan soo qorino, haddaan soo qoro waa halkan ay soo yaacayaan markaa.
Soo kuma jirtid?
Si wanaagsan waa lagu maqlayaa.
Okay, laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka qadaadweynta.
Balse waan kuu dalace. Haye.
Qodobka qadaadweynta waxaan leeyahay.
Ha, hadda waa Gaaxnuug, sax.
Rug baan idiin sheegayaae, markaan saddexda jeer dhaawacmay, 14 jir baan ahaa. Maantana anigoo Muuse ku mucaarida, waxaan ka horreysiinayaa mucaaridnimada Muuse difaaca dalka.
Waan garta.
Waxaan u sheegayaa qadaadweyn, Ilaahay baan ku dhaartay, waan qiiroodaa markay qadaadweyn soo hanjabayso.
Haye.
Anaa 14 jira maalin walba 10 qori kala hadhi jiray calaa waalidkood kuyaalka.
Waayahay.
War ma inaanu madhanay moodan? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, suugaygii xumaa baan fuulayaa iminka haddii xabadi dhacdo.
Beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho degan oo u badan.
Suugaygii baan fuulayaa, awow, suugaygii baan fuulayaa.
Si wanaagsan baan kuu fahmay. Beesha Muqdisho degta ee xaqoodii la dhacayo, ee inta cashuurta iyaga laga qaado isla iyaga lagu leynayo, ka waran iyaga? Maxaad leedahay? Cashuurtii airportkoogii dekadooda laga qaada isla iyagii lagu dilaya, madaxdoodii lagu dhacayo.
Kuu sheegayaa, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan baan ku maqlaya.
Si fiican may maqlaysaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan bay dadkuna ku maqlaan iyo anaguba.
Nimanka Hawiyaan kuu sheegayaa.
Haye.
Caqli xumaantooda waa nimankii Siyaad Barre riday, Farmaajada doortay.
Waa tahay, waa qodob.
Waa nimankii taaladii Xaawataakana dumiyey ee yidhi Xaawataaka iyo Sayidkii baan duminayna. Maantana Sayidkii maalin walba iyo Xaawataakaba haddana maanta laga dhisay.
Ayaan daro. Haye.
Waa ayaan daro.
Waa tahay.
Haddaba waxaan leeyahay, anigu haddaan Somaliland ahay, waxaa u haysataan oo tidhaahdaan heegaayna haysata iyo Garxajis baa sidana iyo Arab baa sidana iyo Habar baa sidana maqasheene. Xaqiiqdaan idiin sheegayaaye, walaa Muuse Biixi, walaa dowladda jirta, walaa qabiil jira oo Somaliland Xamar ku dari karaa ma jiro.
Waa tahay.
Reer Somaliland yar iyo weyn dhimasha ka xiga, adduunyada cid ku qasbi karta Soomaaliya la midoobana ma jirto.
Waa tahay.
Wixii shalay anaa 14 jir aan ka dagaalamay, maanta anoo 45 jirana yeeli maayo.
Waa tahay.
Wallaahi waxaan sii xusuustaa maalintii Dhegaweyne nawatee Berberaanu gelaynay. Ninkii ciidanka ugu yaraa baan ahaa anigeen, nimka ledha joogaa ugu yarayn. Maantana waxaan xilligaan marayna waa adigaana arkaa.
Aad iyo aad.
Maanta laba waxun baa naftooda huraya. Iyadoo la yidhahdo Islaamka o dhami Qudus ha xoreeyo.
Waa qodob, haye.
Iyo difaaca Somaliland oo keliyaan maanta nafteeda u huri lahaa.
Way propagandadan iyo beentan ay, haye, ku soco, haye, maxba ku
Hayaay, ii soco, haye.
Propagandadan iyo beentan waxay yidhaahdeen diyaaradii magaalada Hargeysa iman lahayd ee diyaarad 2 cishaanu fasaxnay, labadii cishana imika 4 cishay maraysaa, oo Sabtidii marka laga soo bilaabay ilaa maanta waa 4 cisho. Labada cishee kale ayaa fasaxay.
Mid yaraan ku idhaahda awow.
Way.
Anigu shaksi ahaan berigii hore jeegaandiid baa la odhan jiray. Iminka mataanadiid baa la yidhaahdaa.
Way.
Sheegaantii iyo mataanihii baa ku shir Burcaa ka ilaacay.
Aad iyo aad.
Anigu iminka xaqiiqdan ka hadlaa. Qarannimada Somaliland baa difaacaya shacbigayga.
Ma qarannimadu waa
Anigu hal qodob baan abti awow, hal qodob baan taaganahay. Caawa waxaan maqlayay Maxamed Kaahin wuxuu lahaa marfashida waan soo xidhaynaa.
Haye, qaadka ka hore.
Fariinta waxaan u maraya horta Maxamed Kaahin inuu jaadka xidho. Waa marka danta ummadda laga hadlayo.
Qaadkaa ka horeeya marfashyada, sax weeyaan dee, marfashka maxaa la isugu
Haa, qaadkaa ka horeeya waa markaan shacbigayga u naxayo. Qaadkiina waa soo daynaya, marfashkii lagu cunayana waan xidhaya, caqliga ma gelayso.
Aad iyo aad, waa run.
Awow, markaynu xagga xanuunkaa ka hadlayno, adduunyadii qof kastaaba dawo looma helin, dawadiisi waxa weeyaan qof kastaba keligaa gurigaaga ku noolow.
Waa sida ahaa, dawo male, ka hortagna male, daaweyn iyo ka hortag midna.
Waa dawada keliya xaqiiqda awow marka runta laga hadla loo hayo. Anigu maanta haddii aan shacbigayga ka naxayo, dhammaan xadka iyo xuduudahayga cer iyo dhulba waan xidhanaya.
Miyaanay ahaynoo in caqli ahayn, maadaama Soomaaliya waxay tahay iyo qadaadweyn aanu tusnay oo aanay diyaaradna inay joojin karto aanay awooddaa lahayn, oo aynu magaranaysaa inaynu diyaaradda Etoobiya aanu iska sii joojino?
Ruma doonaysaa?
Inaynu iska joojino.
Ruma doonaysaa? Awood ruma doonaysaa?
Maye, waa su-aashaan ku weydiiyey, ma fahantay horta?
Halo?
Ma fahan, waan ku maqlayaa, ma fahantay hadalkayga?
Maxaa tahay? Igu celi. Maya, igu celi su'aasha.
Maadaama oo Maadaama ha hadda maadaama oo qadaadweyn aynu tusnay inaanay awood u lahayn inay joojiso diyaarad Hargeysa imanaysa oo adduunka daafihiisa ka imanaysa ama Imaaraad ama Etoobiya ka imanaysa, oo ay awooddoodii arkeen, miyaanay ahayn iminka inaynu dadkeena inagu u turno oo aynu iska joojino diyaaradda ah? Waayo dhoolotus intaa ka badani.
Yes.
Ha.
Yes.
Ha.
Qodobkaasi awood qodobkaan aaminsanay. Qadaadweyn afkay ka hadashay awood ma leh. Laakiin maanta inagu inaynu dadkeena u turno oo amar Muuse Biixi uu soo saaro jaadka iyo diyaaradda waan joojiyey baa loo baahan yahay.
Ha, maadaama dee ficiltan intaa ka badan ma sii soconayo, waxay yihiinna waynu tusnay oo reer labadii cisho 4 cisho maraysa, way dhamaatay.
Ficiltanka ayow meesha ficiltankoo la sii wadaa shacbigu waxyeelo gaadhsiiyaa.
Absolutely.
Marka haddii ficilkoodii iyo awoodday sheeganayeen ay suurtogeli weyday, maanta inuu Muuse Biixi dalka ka joojiyo jaadka iyo diyaaradda Itoobiyaba waa muhiim, waa laga maarmaan.
Ha, intaa in ka badan dee waa waxay wax kalaa iman karaan.
Midna ayow waan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa inama yara, inamada yare caawa waxaan ka farin fadaya la yidhaahdo hadhimacadka. Hadhimacadka waxaan ka necebay qaar reer Somaliland oo maalin walba kusoo celceliya wakaa Farmaajo diyaaradii joojiyey.
Waa basaasiinta kuwa caado qaatayaasha ee kuwa waxaan u bixiyey.
Waa kuwa wallaahi cadiim ilaan bay ku sheegeen, waa kuwan kasii necebay.
Ha, mee cadow
Laakiin waxaan u sheegayaa inamada hadhimacadka, haddii la yidhaahdo Somaliland waxaa kaaga soo horeeya libaaxyada laaniska.
Ha, harimacadka kii dee ma garanaysaa ka dhamaansan jiray.
Ayaa Kaaga soo horeeya. Waxaan kuu sheegayaa Soomaali markay isku tagto, ninka reer waqooyiga wuxuu u dhigmaa 100 nin. Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been kuu sheegayne, sida cadceedaasoo igu cadday waxaa tigni ka haystaan inaan hal cad ka furan doono hadhimacadkaa laguu sheegayo.
Harimacadku muxuu ahaa? Harimacad hadduu jiro, in yar sheekey baan kaaga sheekeynaya, in yaroo kooban.
Waxaan Idin leeyahay oo fariintayda u farinaya oo fariinta u marinaya hawada. Waa dowladdii dhammayd eed ogeyd 2600 oo inan oo aakeesitaa usoo bareeray, iyadoo hubkeedii iyo miisaaniyadeedii iyo difaaceedii cirka iyo kii dhulka iyo nooc walba haysta.
Sax, xaqiiq.
Kuwa Puntland Somaliland la xasuuqo hala galay.
Aad iyo aad.
Shayga diblomaasiyaddii haddaan ku yar hooseyno, shaygaan adduunyada ka naqaana waa dagaal.
Harimacadka in yar baan kuu sheegayaa in awowe kelmad yar. Ciidanka harimacadka hadday jiraan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qoraal uu qoray waxaa ku jirtay, wuxuu yihi airportka Muqdishoaan tegay buu yidhi, deetana inaan dhoofaan doonayay buu yidhi, dabadeedna wuxuu yidhi waxaa iga dambeeyey nin generaal ah oo dowladda Soomaaliya generaalnimo siisay. Deetana aniga checkinkii baa la mariyo, ciidanka AMISOM ayaa awoodda koowaad iskale airportka ilaaliya. Checkinkii bay gabadh baa marisay buu yidhi, ciidamada AMISOM, ma ciidamada AMISOM ka tirsan oo gabadha.
Si fiican.
Gabadhii markay marisay aan dhaafay anigu, ayaa ninkii iga dambeeyeyna ay ku tiri checkinkaan ku marinaya. Deetana wuxuu ku yidhi ima marinaysido, waxaan ahay generaal xasaanad leh, generaal ciidanka Soomaaliya ka tirsan, waa taad biladaydii iyo darajadaydiina waa taa. Waxay ku tiri generaal ciidan haddaad adigu tahay, annagu halkan maxaan u joognaa? Annagu halkan maxaa maana, haddaad adigu generaal tahay, annagu halkan maanaan joognin. Haddaad dalkaaga adigu generaal u tahay ood ciidan u tahay ood hali, annagu halkan maxaana dhigay?
Ood ku Fillaanayso.
Annaga halkan maxaana dhigay bay ku tiri. Markaa harimacad hadday annaga harimacad hadday jiraan, markaa maxaa AMISOM dhigay meesha? Waa su-aal dee.
Abti, waxa weeyaan xaqiiqda markaynu ka hadlayno, horta waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo buuqa, horta face to face iskaga hor iman kari mayno Soomaaliya iyo Somaliland. Waa jeclaa in la iskaga hor yimaado. Reer Somaliland waa u dhib yaryihi dagaalku, u dhib yaraa. Waxaa soo xustaa maalintii Berberaan ku soconay.
Muraada saweeg haya.
Aw nin gaari bebeer ku wada qornay, qoriga ku qornaa oon anigu rida labaad u ahaa. Markaa ayaa wuxuu igu yidhahdaa, "Cabdixakiinow, markaynu iminka Berbere qabano, laba siikaabo waan kaxaysanaya, Xamar baan ciyaalkii kasoo qaadaya walaaladii." Way la fududayd yani, Xamar laba siikaabogaad ku tegaysaa, ciyaalkiini soo qaadaysaa, wax la fudud bay ahayd. Reer Somaliland dagaalka horta sidaasuun waxba ula ahayn. Runta markaynu ka waxay qofka kala tooso. Halo?
Waan ku maqlayaa, waa si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Markaa xaqiiqiyan, wallaahi rub baan ka hadlayaa, waan qoslaa markaan arko mid Puntland kasoo hanjabayo Somaliland hala weeraro, ama mid laangaabahoo sheekhaal iyo balaayo iyo wuxuu doonaba ahaade Xamar kasoo hanjabayo in la xasuuqaa waajib ah.
Waxaa wada ururiskaa horta wuxuu eeg waxa
Waxaa ururiskaa waxaan u sheegayaa horta teera noomaydaan dhigane, hal cad baan idinka caraabiye waqooyi, hal cad.
Aad iyo aad iyo aad baan adigu ku salaamaya, anna waan kasii dhufanayaa.
Idinkoo Soomaali oo dhama.
Aad si wanaagsan baan ku fahmay.
Aab aw.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, anna waan ka dhufanayaa, waan magaranaysaa fadhigaan ku daalay. Aad baan adigu ku salaamaya.
Waayahay, kelmad baan kusii dardaaraya.
Waaye.
Dadka reer Somaliland waxaan ku dardaaraya, aniga soo aw jeega haddii layma jirin.
Si wanaagsan.
Afka iga ahayd, laakiin caloosha ima dhaadhacsanaa qarannimada Somaliland markay noqonayso iyo Muuse Biixi oon mucaarid ku hay iyo qarannimada Somaliland markay ii taagan tahay. Waxaan leeyahay qarannimadaan difaacaya, ta Muuse Biixi ishayntaan ishayna halkaasaan sii dhiganaya.
Waa waajib taasi, waa xaqiiq weeye. Eeg ninka sovereignty-ga iyo danka qaranka.
Waxaana leeyahay qof kasta Somaliland qarannimada iyo kala garta ta inagu dhexdeena aan isku hayno.
Absolutely, waa inta hadalku waa intaa uu dhan yahay.
Qof kastoo reer Somalilandna waxaan leeyahay, bal dib waxaad u xusuusataa qoyskiina xisaabi inta hadiye kaga maqan qarannimada Somaliland awgeed usoo dhimatay.
Waa intaaba, waa aad baan ku salaamaya, aad baad
Waxaana idin leeyahay Muuse Biixi waktigiisuu dhamaysan doonaa, wuu iska tegi doonaa.
Waa sidaa, waa sidaa.
Laakiin qarannimadu tegi mayso. Waa waynu usoo dhimanay, waynu usoo dhaawacmay, waynu naf iyo maalba qarannimada Somaliland baynu usoo hurnay. Qofkii Muuse kula coloobay qarannimada Somaliland habeen maa jirin.
Xaqiiq.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga Me waan ka dhufanaya adiga messengerkan kaa soo qabtay si gaar.
Dadka kala soo qabo.
Haye haye. Cidun baan soo qabanay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya idinkana. Keliya ta intaad ninkaasi inoo sheegay waxa weeyaan in qarannimada iyo magaranaysa dalka xuduudihiisa iyo qarannimadiisa iyo qof dalkao dhan mucaarad kuma noqon kartid, laakiin qof mucaarad waad ku noqon kartaa, xukuumadda, madaxweynaha. Garaaca iga daadee. Calaykum assalaam walaal. Waan ku maqlayaa, waan ku way ma yara sugi in yar, madi sugi in yar, in yar yara sugo laha haddaba we. Okay, marka in qarannimada iyo la kala garto un iyo qofka, qof waa diidi kartaa, qof waa diidi kartaa, laakiin qaranka haddaad diiddo macnaheedu waxa weeyaan dee eeg, dalka inaan u talinaan doonaynaa dad rag kuleh iyo taageerayaashiisii ayaa haddana waxay qarannimadii bay kasoo horjeedaan si aan qaawan. Qarannimada anigu malihi, qof kalena male, qof dalka ka xigaale male, second class citizen ma jiro. Wada dee ma garanaysaa, game isku midun baanu waynu simanay dalka, cid cid ka xigta iyo cid cid ka sheegan kartaa ma jirto. Laakiin marka dalka adigu tira dalka me hebel waa la haystaa, dalka u haystaa, shalay shalayna mid baa haystay, doraadna mid kale haystay, berina mid kale haysanaya adigu. Laakiin dalka ha u diidin hebel baa haysta, dalka hebel baa haysta ayaan dalka u diidayaa oon dalka xuduudihiisa iyo qarannimadiisa iyo danta qaranka uga hor imanaya, taasi waa qalad. Berina inaan xukumaan doonaya weliba bal caqligadaad noola imanaysa, yaad xukumaysaa. Markaa kuwa noocaasa iyo taageerayaashoodba way qaldayin. Marka intuu ninkaasi Gaaxnuug inoo sheegayo weeyaan hadalku ayaa ahayd inaan danta qaranka loo midoobo. Danta qarankuna waa mid: xukuumad, xisbi, madaxweyne iyo wasiiro. Waad ka hor iman kartaa, anugu anaaba ka hor iman kara, anigayga sidaasa ayaa berri toole ka hor iman kara, wax weyn maaha. Xisbiyada iyo mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu way isbebedeshaa, laakiin qarannimadu isma bedesho. Anoo xisbi taageera berri mid kala taageeri kara, wax iska caadiya weeyaan. Xisbiyadan waxaan u sameyn, waxaa loo samaystay kaad aragtida iga daadhiyaya. Xisbiyadan waxaynu samaysanay kaad aragtidaada ka dhex arki weydo inaad ka tagto, ka kala tagto, waa caadi. Aragtidaada kaad ka dhex aragto inaad tagto, kana ka tagto. Laakiin xisbiyada waa la galaa, waa laga baxa, laakiin qarannimada wax la galo iyo wax laga baxa maaha, xusbi maaha. Qarannimadu waa midow. Madaxweynaad diidi kartaa, inagaahin baad diidi kartaa, wasiiraad diidi kartaa, xukuumadda lafteedaad diidi kartaa, executivekaad diidi kartaa, raggaa intaa eliitka oo dhan baad diidi kartaa, xisbi baad diidi kartaa, xisbi waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin qarannimada ma diidi kartid. Wax qarannimada ama national interest waxa la idhaha ama danta qaranka ku saabsan cididaas kugeeda haddayin ood ka hor timaado, macnaheeda waxa la idhaha basaas. Macnaheedu waxaa la idhaahdo waxaa tahay khaayin wadan, wadanka danihiisa guud baad ka hor timi. Laakiin haddaad ina Kaahin iyo Muuse mucaarado, ma khaayin wadan baad tahay? Ma tihid, xor baad tahay, ma tihid, xor baad tahay. Xukuumad iyo system markaa jira iyo madax iliida oo hogaamisa xukuumadda ayaad mucaaraday, waad ku saxsantay. Laakiin xaq adiguna waxbaad xaq u leedahay, adna waxba xaq lagugu leeyahay. Adu xaq waxaad u leedahay mucaaradnimadaada aanad sheegato, xukuumadda mucaarado, ragga hogaamiya mucaarado. Waxa xaq lagugu leeyahay waxa weeye inaad qaranka difaacdo, inaad qaranka magaranaysaa, qaranka iyo kala garato xisbi, qaranka iyo kala garato madaxweyne, qaranka iyo kala garato wasiiradiisa. Qaranku waa qaran, qaranku waa ciidda, waa calanka, waa xuduudaha, waa ciidanka iyo dadka dee, iyo waxaasoo dhan laisku geeya baa laisku yidhaa, iyo dastuurka. Intaa marka laisu geeya waxaa laisku yidhaa qaranka. Xukuumadda qaranka lama idhaa. Xukuumaddu way isbebedeshaa. Shalay mid baa joogtay, maanta mid baa joogta, doraad mid baa joogtay, beri mid baa imanaysa. Xukuumaddu way isbebedelaan, waa xukuumad baa la idhaa. Xukuumadda qaran lama idhaa, iyadu qaran maaha. Qaranku waa inta kaloo dhan, indhabeelow. Marka qaranka isma bebedela, qaranku waa midoon, laakiin xukuumaddu isbebedeshaa, xisbi aragtiduna way isbebedeshaa. Laakiin haddaad tidhaahdo qarankan ka hor imanaya, berri toolena waxaan rabaa inaan maamulo qaranka, caqliyad maaha, saxna maaha. Isku noqo adiguba.
Yaad maamulaysaa? Kuwa taad shalay ka hor imanaysay baad maanta maamulaysaa. Taad maanta ka hor timi berri ma maamuli kartaa? Ma maamuli kartid. Yaad maalinaad maamulaysaa? Ima maamuli karaysid. Seedi maamushaa? Ma nin kalood ka hor timi maamulaysaa? Ma maamuli kartid. Qarannimadu waa midoon. Inaad qaranka difaacdo xaq baa lagugu leeyahy, waa waajib ku saaran oo qasaba. Inaad mucaaradana waa waajib aad leedahay, xukuumad jirta markaa inaad mucaarado waa xaq iyo xuquuq aad leedahay. Ka ku yidhaha markaa ha mucaaradin, isagaa kaa qaldan. Laakiin ka ku yidhahdo qaranka danihiisa ayaa dumisay, qaranka danihiisa ha ka hor iman, qaranka ha u basaasin qaran kale, qaranka ma garanaysaa dastuurkiisa u hogaansan, qofka ku yidhahdo wuu kaa saxsan yahay, kaasi wuu kaa saxsan yahay. Laakiin qofka ku yidhaahda qaranka dowladda ha mucaaradin, Muuse ha la hadlin, sida ha odhanin, wasiirka dowladda waxbaa ka sheegin, qofka ku yidhahdaa kaas waad ka saxsantay. Waayo xaq waxaad iyo xuquuqdu leedahay inaad waxna diidi karto, waxna yeeli karto, mucaarad noqon karto, muxaafidna noqon karto, xisbi taageeri karto, xisbina diidi karto. Taa xor baad u leedahay, waa waxaanu xisbiyada u samaysanay. Xaq laakiin uma lihid inaad diiddo calanka, inaad diiddo xuduudaha, inaad diiddo dastuurka, inaad diiddo dadka, inaad diiddo dalka, dee inaad diiddo intaasoo dhan xaq uma lihid. Inaad diiddo ciidanka inaad u kala abtirisa xaq uma lihid, calanka inaad diiddo xaq uma lihid, dastuurka inaad diiddo xaq uma lihid, xuduudaha dalku leeyahy inaad diiddo afarta jahaba xaq uma lihid. Markaa Somaliland intaa haddaad diiddo, macnaheedu waxa weeyaan Somaliland baan diiday weeyaan iyo qaranka. Laakiin intaa inta ka sokayso dhan baad xaq u leedahay. Intaa inta ka sokayso dhan ima maamuli karo dee. Nin diidan intaasi siduu maamuli karaa? Haddaan ku leeyahay Cawil Maxamed, Cawil Maxamedow, nin intaa diidan aan kuu sheego danta qaranka diidani dee ma maamuli karo. Siduu maamuli karaa? Anaa kule haddaan kule ma maamuli karee. Anigana ima maamuli karo, qayrkayna ma maamuli karo, anigana ima maamuli karo, qayrkayna ama Habar Awal ha ahaado. Aniga I don't care Habar Awal, I don't care hebel kale, waxba igama gelin aniga. Anuu Habar Awal baan sheegin, hebel kale ma hebel ku doonaha yar aniga abtirsin ha igu samaynin. Ma Habar Awal ha noqdo ama habar kale ha noqdo ama waxaad doonaysa ha noqdee, adigu ha ishaambadaynin. Maxaad isku ogtay? Anu nin walbaan sheegaya. Anu kaan sheegaya waxa weeye qof walba oo danta qarankii ka hor yimi. Markaa adiga meesha ku cunaysa yaani ku damqan. Nin walbaan sheegaya. Way Habar Awalna way leedahay, Habar Jeclana way leedahay, Habar Yoonisna way leedahay, Ciida Galay, Ciise, reer walba wuu leeyahay, Tol Jeclana wuu leeyahay, Ayuubna wuu leeyahay, way badan yihin, cid walba way leeyihin. Laakiin adigu tooshkaa isku qabanin. Markaan adigu ciddaa sheegayo, cidda calaamadsan baa tahay adigu. Markaa haddaad isku qabato qofkaasaa tahay dee markaa adigu ama ciddaasaa tahay. Way leeyihin reer waliba, anaa kule, laakiin abtirsin ha u samayn. Cadow waa cadow, basaas waa basaas, qabiil ma leh. Cadow waa cadow, basaas waa basaas. Dee reer walba waxaan ku odhan reer basaaska qarannimada ka hor yimaada waa basaas. Ninka mucaaradka ee dowladda diidana waa mucaarad. Ninku xisbi buu taageeri karaa, xisbina wuu diidi karaa. Waa intaas baan ku odhan. Eeg, waa iga raalli ahaada waxba. Ninku xisbina wuu diidi karaa, xisbina wuu taageeri karaa, xisbi wuu geli karaa, xisbina wuu ka bixi karaa. Intaasna anu kuu sheegay, laakiin anu kumaan odhan reer hebel iyo reer hebel. Aniga reer hebel shanaad igula cararaysa anu ma garanayo. Anu reer walba inuu leeyahay nin xun waan ogahay, reer walba inuu leeyahay nin xun waan. Aad iyo aad baan markaa idin salaamayaa. Reerna haddaad wixii haddaad reerayso ood reer u qaado, almacane adunbaa tooshka isku qabtay, wax kale maad faa'iideyn. Cid waa la kala badan karaa, reeru way kala badan tahan oo way u kala badan yihin. Waxaan waa loo kala badan yahay, meel walbana way joogaan Xamar, laakiin waa la wada yahay oo dhumasho ceeb waa la wada qabaa. Reero badan madax baa ka joogta, basaasiin bay leeyihiin, laakiin madaxda waa loo kala madaxnimada Soomaaliya ragga wasiirada iyo xilalka ka haya ha halkaa iskaga mid baa leeyahay, laakiin meelo kaloo basaasnimada loo kala badan yahay baa jirta oo miidiyuu kow ka yahay, miidiyuhu meelo kow ka yahay oo basaasnimada iyo qaran ka hor imaanshaha qaranka loo kala badan yahay oo cid gaar u badan tahay oonan u sheegayn de iyagu, laakiin camalkoodu sheegi doono ayaa jirta oo runa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah. Taas waa been. Laakiin madaxda Xamar joogta isku mid baa laga yahay oo reer walba way leeyihin, laakiin reer walba male. Dadka social mediaha taagan iyo dadka magaranaysa saxafiyiinta sheegta iyo dadka Somaliland dabandaabiyada ka shaqeeya, Soomaaliya lacagta laga soo siiya, reer walba male. Waa cid, waa cid, ciddaanan uma sheegaya, camalkeeda sheegaya. Waa intaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baad mahadsantihiin. Nabaday noola kulantay, habeen wanaagsan iyo ina kala dhufta. Run haddii la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaya oo ah been. Dee been baanu sheegnaa, Ilaahay baana been ma sheegi karno. Xamar waa la wada joogaa, laakiin miidiyaha basaasiinta cid weeyaan, ciddu yay tahay dadkay u taalla, idinkaa sheegi doona. Maanigaa ma qof kalaa ma hebel kalaa ma odhanaya, laakiin idinkaa sheegi. Intaasun baan sheegan anugu.
Intaas waa intaa dee. Basaasna sidiisaba abtirsiin iyo reer iyo juf iyo qoys ma leh, waa basaas. Haddaad taageertana adood kula socotaa un. Basaas iyo jawaawiis ama gawaad waa gawaad. Haddaad adigu taageerto waad kula socotaa. Basaasku hadduu walaalkahay waa la iska fogeeya, way waxba kuma soo wada. Berina adigu basaasaya, hooyadii buu basaasaya, aabihii buu basaasaya. Ma basaasnimadani meel kuma istaagto, wuu soconayaa un. Marka waa basaas, waa basaas, waa la iska fogeeya, lama taageero, waa la nacdalaa. Marka adiga ceebi kaa raaci mayso. Laakiin haddaad marka lagu hebel waa basaas aad tirahdo hebel ka waran, marka lagu hebel kan waa basaas, marka tira kuwaasi way ahaan jireen, adigu ma basaas baad ku dayanaysaa? Markaa hore ha ku dayan. Aad baan idin salaamaya, aad baad mahadsantiin. Nabadaynu ula kulantay. Way badan yihiin hebel iyo hebel aan uma odhan, laakiin waa malaayiin. Maaha hebelkaasoo keliya, maaha hebeleyo kale, laakiin waa hebello badan, hebelow hebelow badan weeye, kun hebel weeyaan. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan iyo nabadaynu ula kulantay. Aad baan idin salaamaya, bye bye.